Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha badan oo halkani waa istuudiyaha koobaad ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaanad ku soo dhawaataan warkii Telefishinka Qaranka Somaliland oo xilligan kulahna wada idiin soo marino. Qodobada aan wararkayda ku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa safarkadiisa ku tegay gobolkaasi Gabiley si uu ugu kuurgalo adeegyada caafimaadka ee gobolkaasi Gabiley. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa ka warbixiyey kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo dhex maray hogaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsigaani, ayaa ka qayb gashay munaasabad deeq lacageed lagu guddoonsiinaya carruurta agoomaha ee ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka diyaariyey xaaladda abaareed ee soo food saartay deegaanada koonfurta gobolkaasi Sool. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacbiga Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuum xildhibaan Ibraahim Ciise Buux oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsiyi tiraayala u dirayaa golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland, marxuum xildhibaan Ibraahim Ciise Buux oo ku geeriyooday magaalada Boorama, isla maantana lagu aasay magaaladaasi. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday dhaqameed ka baxay dalka, door muhiimana kasoo qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka, isagoo muddo dheerna ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka alle uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golaha baarlamaanka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo weliba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyey imaa saadiqa ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa safarkadiisa ku tegay gobolkaasi Gabiley si uu ugu kuurgalo adeegyada caafimaadka ee gobolkaasi Gabiley, sida warbixintan inoogu haya Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa kormeer kedisa oo aan hore loo sii sheegin ku tegey gobolka Gabiley. Kormeerka wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa daaranaa ogaanshaha xaaladda iyo habsamay u socodka ololaha tallaalka ee dalka ka socda maalintii labaad, waxaana uu wasiir Xasan isdultaagay goobaha iyo xaafadaha lagu dhex tallaalayo ubadka. Wasiirka horumarinta caafimaadku waxa uu lug soo maray qaybo ka mid a xaafadaha degmada Kalabaydh, waxaana uu su'aalo ku horay shaqaalaha caafimaadka, isagoo eegay dawada iyo xaaladda qaboojiyayaasha tallaalka. Qaybo ka mid a shaqaalaha caafimaadka oo warbaahinta dowladdu ay su'aalo weydiisay ayaa ka warramay howlqabadka ay gacanta ku hayaan iyo nidaamka ururinta xogta ee
Waxaan saa ka bilaabay caruurtii dhalashadii ilaa 11 bilood intii udhexaysay. 11 bilood laga bilaabo ilaa 24 bilood intii udhexaysana waanu tallaalnay. 24 bilood laga bilaabo ilaa 5 sano intii udhexaysana saaka ayaanu tallaalaynay, taasoo caruuraha qaar ayna hore loo tallaalin iyo kuwa hore loo tallaalay labaduba ay iskugu jireen.
Intaa kadib wasiirka horumarinta caafimaadku waxa uu booqday cisbitaalka magaalada Kalabaydh, halkaasi oo uu kormeer ku sameeyey qaybihiisa kala duwan, waxaana uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ku sugnaa goobtaasi. Sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka Kalabaydh ayaa iyaguna wasiirka horumarinta caafimaadka halkaasi warbixino ku siiyey. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo warbaahinta dowladda kula hadlay gudaha cisbitaalka Kalabaydh, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dardar gelinayso mihnadda iyo mihnadlaha caafimaad ee xilka weyne uu ka saaran yahay shacabka Somaliland. Wasiir Xasan waxa uu ku adkeeyey shaqaalaha caafimaadka inay ogaadaan in wakhtigan qof kasta lagula xisaabtamayo mas-uuliyaddiisa, loona baahan yahay in kor loo qaado dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto koruqaadka adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ugu horreyn ka hadlay sababta uu inta badan u qariyo kormeerada uu samaynayo ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u qariyey laba sababoodba. Mid weeyaane, waxaan doonayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo aan ogahay in aqoontooda iyo kartidooduba ay heer sare tahay, haddana inaanay ka feejignaanin imaantakayga oo aanay wixii oo iska yar khariban oo ugasho wagasho aanay is odhan wasiirkii baa imanaya, aanay dabeedna maalintaa qof walba guntiga diisha iskaga dhigin oo dabeedna aan Wax walba jac iyo mac laga dhigin, laakiin wax walba sida xaaladdu ahayd ee caadiga ahayd ee Ilaahay ku ogaayay ay ku dhacaysay inaan iyadoo sideedii ugu tago, wixii khaldan aan markaa arko inaan halkaa ku saxo. Aad baan u ammaanaya runtii. Sidaa aan sheegayey, sidii runta ahayd ee u shaqaynayay baan ugu tegey, sidii professionalka ahayd aan ka rabay ee xirfadii caafimaad ay ahayd ay muujiyaan inay leeyihiin ayaan aada ugu qancay.
Geesta kalena, wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu fariin u diray waalidiinta iyo shaqaalaha caafimaadka, isagoo oo sheegay in tallaalku uu muhiimad weyn u leeyahay ubadka, islamarkaana loo baahan yahay in looga faa'iideeyo.
In talaalka laga daayo beenta, inaan la odhanin meesha waxba lagu talaali maayo ee sun baa la qaybinaya, laga daayo. Ummaddeennii baynu badbaadinaynaa, carruurteenni iyo rareed baynu ka badbaadinaynaa inay xanuunada dilaaga ay ku dhacaan. Adduunyadaynu doonayna inay hiigsano oo carruurteennu ay si wacan u barbaaraan oo ay si wacan u koraan oo hadhowto dadkii dadka ummadda hogaaminaysaba ka soo baxaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ka warbixiyey kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo dhex maray hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, sidoo warbixintan inoogu hayo Xamse Caydiid Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere oo xarunta xisbiga Kulmiye caasimadda Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay yeesheen xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay. Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha oo ka waramaya arrimahaasi, waxuu yidhi:
Berrito waxaanu ballansannahay xisbiga Wadani inaanu wada fadhiisanno haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin ma odhan karo waxaasaanu isla gaadhnay. Kala kacnihiisa ma jira. Waanu isu nimi, waanu wada hadalnay, si wanaagsan baanu uga wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa inay noo hirgasho siday doorashadii waktigeeda u dhici lahayd. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay oo aanu mar walba ku celinaa in doorashadu waktigeedii ay dhacdo. Xisbi keliyana kuma gelayno doorashada, waxaanu ku gelaynaa saddex xusbi. Saddexdaa xusbi maalintay isla gartaan ay yidhaahdaan maalintaasay inoo dhacaysaa ayuunbay dhacaysaa. Ta commissionka markaan usoo noqdo, commissionka anagu meel baanu ka taaganahay sharciyadda ah, xisbiga Wadanina meel buu ka taagan yahay. Taanu ka wada hadalla had iyo jeeraale ee ugu badan ee aanu muddadaa faraha badan le ka wada hadlaynana waa taa. Sharcigana meel aanu uga tallaabsanaynaa ma jirto. Runtii waan arkayey xisbiyada mucaaridka ah oo ka hadlayey oo dhaliilayey khudbadda. De wax lagu dhaliilana may ahayn. Khudbad sanadeedka dastuuriga ah ma soo qoraan xisbiyadu iyo baarlamaanku toona. Intii ka hadlaysay midna ma soo qoraan, mana laha inay iyagu dee may jeedinayna madaxweynaha leh. Madaxweynuhuna sidii ay ahayd waktigeedii wuu soo qoray, waxaanu ka hadlay meelo badan, hadday tahay waxqabadkii lasoo qabtay iyo hadday tahay waxa soo socda ee la qabanayo iyo hadday tahay waxa ku gadaaman ee aynu doonayno inaynu iska kaashano in wax ka qabanno, intaba wuu ka hadlay. Meel laga dhaliilo inaanay lahayn.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo howlo shaqo u jooga deegaanada bariga gobolka Awdal ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdalkaasi oo ujeedada socdaalkiisu daarnaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladaha waqti xaadirkani ka taagan deegaanadii ay sida weyn u saamaysay duufaantii Sagar ee 19-kii bishii Meey ee sanadii lasoo dhaafay ku dhufatay qaar ka mida gobolada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oy weheliyaan agaasimo waaxidyo ka socday wasaaraddaasi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolkani Awdal ayaa mid mid u dul istaagay dhammaanba beerihii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. Kormeer kadib wasiirka ayaa waxa uu warbixino ku saabsan xaaladda beeralayda deegaanadaasi ka dhagaystay duqa degmada Baki. Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka warbixiyey socdaalkiisani iyo ujeedada uu daaran yahay ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Runtii safarkaygu wuxuu daararaa oo kuurgalidda xaaladda deegaankan oo ah runtii deegaan beeraleya oo weliba aada uga horeeya dhinaca wax soo saarka xagga geedgaabta la yidhaha ama khudaarta loo yaqaano. Sidaa darteed baan muxuu ahaayey ayaan usoo baxnay inaanu nimaadno degmada Xeego iyo degmada Baki oo aan iyadna maanta joognay, oo aanu runtii si aada u qurux badan labada degmada lanoogu soo dhoweeyey, annaguna aanu wixii aan u sidnayna aanu gaadhsiinay iyo wixii tala ahaa, iyadoo dadweynaha reer Somaliland oo dhan aan ugu baaqayo, maadaama aynu ku jirno bishii saddexaad, maanta dhowr iyo labaatankeygii, waa waqti roobaadkii oo waqtiga roobka waa bilaabmayaa, wakaada waqtigeygii waa gaadhay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan reer Somaliland Waa inay u diyaargaroobaan dhinaca wax soo saarka beeraha si aanu wax soo saarkeenu kor ugu kaco. Oo runtii aad ogtihiin sidii madaxweynuhu khudbadiisii maalintii dhowd ugu soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in khudaarta, dhinaca khudaarta 70% aynu sanadkii ugu horreeyey isku filaansho ka gaadhnay. Waxaa iyadna aan jecelnahay in sidaasoo kale sanadada sanadka soo socda iyo sanadada soo socdaba aan iyadna isku filaansho ka gaadhno dhinaca cunnada, oo aan iyadna gaadhno 70% si uu waddankani halkii uu taagnaa hore uga tallaabsado.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Magaalada Boorama ayaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay xildhibaan Ibraahim Ciise Buux oo ka mid ahaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Sida uu warbixinta noogu soo diray magaalada Boorama wariyahayaga Cabdisalaan Saaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuun xildhibaan Ibraahim Ciise Buux oo ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland. Allah u naxariistee marxuunka oo xaalad caafimaad jiifay maalmihii ugu dambeysay ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada magaaladani Boorama. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuun xildhibaan Ibraahim Ciise Buux ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaasina ku tukaday salaada jinaasada qaar ka mid a aqalka golaha guurtida Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, oday dhaqameed, culimo awdiin, aqoon-yaan iyo dhalinyaro tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaskan qaran, iyagoona ka tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha naxariistii janno ka waraabiye marxuun Ibraahim Ciise Buux. Iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey taariikh nololeedkii marxuunka ayaa waxay dhammaantoodba ku sifeeyeen inuu marxuunku kaalin muhiima ka qaatay nabadayntii iyo dib u dhiska dalka.
Ilaahay xawlkii jannaha ka waraabiyo, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa xawlkii janna uu ka waraabiyo, qowlka saabitkaana Ilaahay uu ku sugo. 97 baan soo wada gallay golaha. Markaa ilaa wakhtigaa imika intaa uu xanuunsanayay mooyaane, wuxuu ahaa hormuudka golaha, ragga aad iyo aad ugu qiimaha badan ayuu ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa nin runtii kolkaad noqoto dad la socod leh oo dabeeco wanaagsan oo deeqsi.
Dadka waxaan anugu aqoonta badnaa ee wakhti dheer wada joogeen, golaha ku wada jireen, Ibraahim Ciise, Ilaah u naxariisto.
Ibraahim Ciise Buux golahaanu ku wada jirnay, golaha waan ugu imi. Waxyaalaha lagu xasuustaan anigu xasuusanayo waxaa ka mid ah ee lagu xusi karo maanta in aanu xanaaqin. Ninkaasoo xanaaqsan oo cadhaysan oo cadhoonaya weli indhahaygumay qaban.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro ninka aynu dhignay maanta halkaa ama ahaa madaxdeenni iyo guurtideennii ahaa ee aanu u hiranayna, inuu Ilaahay qabriga u nuuraan Ilaahay ka baryaynaa.
Alla ka waraabiyo. Ninkaas nin astuban buu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin cibaadada ku fiican buu ahaa, dadnimada ku fiican buu ahaa, dadka maslaxa buu ahaa, wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobada kale ee daawadayaal aan wararka idinku haynana waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta Komishinka Doorashooyinka Somaliland, ayaa ka jawaabay eedeymo ay u jeediyeen dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu inay dalladdu ay baalmartay xeerarka iyo shuruucda u taalla dalka, isaga oo tilmaamay in hay-adda Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay ku dhisan tahay xeerar iyo shuruuc.
Waxaanu caddaynaynaa halkan inay ka muuqato guddoomiyaha SONSAF inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishinka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee inuu hor yaalla, kuwaas oo muddaysan 12-ka Disembar 2019-ka, oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda aanay isla diidanayn. Halkan waxaan ku caddaynaynaa komishinka doorashooyinku inuu ku aasaasan yahay sharci. Waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmarayn oo qof intuu iska qaato wuxuu doono ama meeshuu doono la marayn. Waxaanu sheegaynaynaa guddoomiyaha inaanu fahmin, aanu uu baal marayna xayndaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo, isaga oo commission wakhtigiisii ku jira uu leeyahay ha baneeyaan kuraasiduu amarka bixinayo. Isagu maaha ka amarka bixinaya, isagu maaha ka lagala tashanayo. Waa hay-ada asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay-ad maxayday aan dowli ahayn. Marka waxa ahayd inuu garto xayndaamka sharciya ku isaga ku hareeraysa. Hay-addan waa hay-adda ugu sarreysa markay doorasho noqoto, markay noqoto diiwaangelin, markay noqoto shuruucda la xidhiidho oo dhan, waa hay-adda haysata. Inay run ahaantii ka xunnahay isaga oo ku carabaabay miidiyaha la dhegaysanayey inuu yidhaahdo saddexdii xisbi Wada shaqayn lama laha commissionka. Halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu been fariimay maxayde guddoomiyaha maxayde guurtiga, halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu yidhi commissionka uu been fariimay oo uu yidhi waxay yidhaahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha, xisbiyadoo dhan iyo labada goloba, halkuu ka keenay isagaan su-aashaa dib u weydiinaynaa oo aanu maxayde ka rabnaa inayo markaa sharciga ha baalmarin.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsigaani, ayaa ka qayb gashay munaasabad deeq lacageed lagu guddoonsiinaya carruurta agoomaha ee ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Sida warbixintan inoogu hayo Mawliid Maxamed.
Xafladaasi lacagta lagu guddoonsiinaya carruurta agoomaha ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, xubno ka mid ah hay-adaha samafalka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha hay-adda Addacwa, Casaam Axmed Amiin, oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kaalmadan lacagta ay gaadhsiin doonaan 566 ka mid ah carruurta agoomaha ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu xusay in agoontaasi ay gaadhsiin doonaan qadar lacageed oo gaadhaya $277,442.
توزيع كفالة مالية مقدرة لعدد 566 يتيم موزعين في صوماليلاند في طولها وعرضها.
Dhinaca kale, xafladaasi lacagta lagu guddoonsiinayay carruurta yaryar ee agoonta ah waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, culimo awdiin, xubno ka mid ah hay-adaha samafalka.
Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalama, qofka muslimiinta ka soo dhex qabta qof agoona oo miskiina oo gurigiisa geeya isagoo siinaya cunitaan iyo cabbitaan, Ilaahay dembigiisuu dhaafaa.
Annaga wax badan ku filnaanayna haddii aan dhaqankani waxbixinta aan baranno.
Wasaarad ahaana aad baan ugu boorinaa hay-adaha islaamiga in ay kafaaladda yatiimka aad uga shaqeeyaan. Alxamdulilah, badankooduna way ka shaqeeyaan, si fiican bay uga shaqeeyaan, si fiican bay gacanta ugu hayaan.
Agoonta waxtarkeeda runtii iyo dadkeenna jilicsan inaynu waxtaraayi waa waxa aynu adduunkana liibaanta ku helayno, aakhirana aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi, ayaa waxa ay tidhi:
Waxaan u mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay munadamadu ku bixisay dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro muxsiniinta iyagu camalkooda ku darsaday inay u sadaqadeeyaan dad aanay aqoon oo aanay arkayn. Ilaahay waxaan inooga baryayaa innagana Ilaahay inuu quluubteenna dhacsiiyo inaynu dadkeenna u kaalmayno. Waxa yar haddii laysu geegeeyo, 1000 haddaynu inteennaasi isku darno, boqolaal dollar bay noqonaysaa. Carruurta yaryarna waxaan Eebba uga baryayaa inuu noqdo inuu u garab galo isagoo u sakhiro addoomihiisa meel kastoo ay joogaan, iyagana uu gaadhsiiyo kaalin Eebba raalli ka yahay.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka diyaariyey xaaladda abaareed ee soo food saartay deegaanada koonfurta gobolkaasi Sool, sida uu warbixinta noogu soo diyaariyey waryahayga Cabdiqani Gadari.
Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa u kuurgashay xaaladda deegaamadaasi kaamka ay ku sugan yihiin dad barakacyaal ah oo xaaladooda nololeed aada u liidato. Goobahan oo ay ka mid yihiin deegaano hoostaga Dharkeynga iyo Dabataag iyo Dhumay. Halkan waa kaamka barakacyaasha ee Meeraaley. Waxaa ku sugan dad badan oo noloshu biday kaamkan, mana jirto ilaa hadda cidii soo gurmatay, waxaana ay la tacaalayaan xaalado isugu jira oon, cunto la'aan iyo biyo la'aan baahsan oo dhulkaasi ka jirta. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka bulshada ku sugan kaamkan oo cod dheer ku diraya qayladhaan ku wajahan xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin ee ay la liitaan dad iyo duunyaba. Odayaasha waxgaradka ayaa xusay inay jiraan baahiyo fara badan oo halkan ka muuqda, ha yeeshee aan cidna wax ka qaban, waxaynay baaq u dirayaan cid kasta oo wax ka qaban kartaa inay u soo gurmadaan sida ugu dhaqsaha badan.
Dadkaasi wuxuu ka soo barakacay dagaalkii ehliga ahaa ee labada beelood ee walaalay isku dhaceen. Dhirtii waad aragtaan, way ka dhammaatay hadhkii, waxaana ka dhammeeyey xilliga abaarta ah. Markaa hooyla'aan, biyola'aan, cunno la'aan, dhibaato nooca ay tahay, noloshii asaasiga ahaa zero bay wada taagan yihiin.
Aabbihii wuxuu leeyahay ilaahu hay kashifi, hooyadiina waxay leedahay ilaahu hay kashifi. Kashifna wuxuu noqday hadh waa oo biyo waa oo hunguri waa.
Oo meel aad seexatid waa.
Waxaanu nahay dadkii qaxoontiga ahaa ee dabataageed 7 bilood hanti aanu leenahay iyo xoolo aanu leenahay iyo guri aanu leenahay midna uma hoyan.
Haraadka iyo dhibaatada iyo hoyxumada aanu la joogno, marka adduunweynaha waxaanu ka codsanaynaa dee in taakulo weyn aanu ka helno biyo iyo baadbale.
Macallimiintii dhallinyarada wax noo bari jirtay midna ma haysano. Maalintii adduunku naga kala duulay, say nooga kala duuleen bay nooga maqan yihiin.
Duruufaha iyo dhibaatada jirta kaamkan baarakacayaasha guud ahaan gobolka Sool waa mid marba marka kasii dambaysa sii fiidaysa, waxaana muddooyinkan ay u muuqataa xaaladdu inay faraha ka bixi karto. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, ayaa furay kulan lagu darsayo horumarinta adeegyada waxbarashada Somaliland, sidoo warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Jacfar Axmed Bade.
Kulan aqooneedkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa muddada uu socdo waxaa lagu soo saari doonaa xogta dhabta ah ee raacaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kaas oo afka qalaad lagu yidhaahdo EMIS. Waxaana ka qayb qaadanayay kulan aqooneedkaasi guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka iyo dhammaanba howlwadeenada xarunta wasaaradda waxbarashada iyo waaxyaha kala duwan ee waxbarashadu ay ka kooban tahay. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijka EMIS-ka iyo ujeedooyinka wasaaraddu ay ka leedahay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Cumar Quule.
Nasiib wanaag imika iyo mar hore waxay nagu soo biiray dadkii fahamsanaa waxa ay xogtu tarto. Ilaa 5 sannadood meelaha waynu qaadnay xogta. Dadka ka shaqeeya ururinteeda si nidaamsan baa loo, UNICEF baa inala qaban jiray, si nidaamsan baa loo qaban jiray. Isagna imika isna u qabsada.
Madaxa mashruuca horumarinta cilmiga 3, Cabdinaasir Cali Sahal, ayaa isna ka warbixiyey ujeeddada laga leeyahay barnaamijka EMIS-ka iyo sida wasaaradda waxbarashadu ay u raacdo nidaamkaasi.
Muhiimadda ugu weyn ee shirkeennan maanta uu leeyahay waxa weeyaan inaan ka wada shaqayno sidii loo sugi lahaa xogtii wasaaradda waxbarashada oo maad aragtay ee sanadlaha ahayd. Waxaa looga dan leeyahay in laisla wada fahmo nooca xogtee loo baahan yahay, gobol kasta looga baahan yahay, degmada looga baahan yahay, iskuulka looga baahan yahay iyo roolka wax walba ay ku yeelanayso inaan isla fahno.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Abakar Maxamed, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay ugu tala gashay in barnaamijkan uu noqdo ka ay raacayso, islamarkaasina lagu ogaan karo xogaha iyo baahiyaha kala duwan ee waxbarashadu ay qabto.
Shirkan aan maanta isugu nimay oo ah markaa shir qorsheynah ama kulan howleed qorsheynah oo inoo socon doono 3 cisho, ujeeddadiisu waxay tahay, markaynu soo koobno, si loo heli lahaa markaa xog dhammaystiran oo laisku halayn karo oo lagu go'aan qaadan karo oo lagu qorsheyn karo markaa mustaqbalka waxbarashada. Markii u horreysay waxaynu inagoo ka faa'iideysayna caqabadihii hore iyo casharadii laga soo bartay xogihii horeynu ururnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera iyo maareeyaha cusub ee wakaaladaasi dhowaanta loo soo magacaabay. Sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa maanta xilkii kala wareegay maariyihii hore. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maariyihii hore ee wakaaladda Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, oo ka warramay waayihii wakaaladda biyaha ee Berbera iyo sidoo kale mashaariicdii ay fuliyeen intii uu xilka hayey.
Wax fara badanna runtii way noo qabsoomeen. Waxyaabaha noo qabsoon haddaan ka taataabto, waxaa ka mid ahaa magaalada Berbera imika waxay leedahay afar ilabiyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ilabiyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto. Mid ka mid a iminka magaaladu ka cabtaa, ka kalena 99% waa diyaar.
Maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Somaliland ka codsaday inay xilkaasi ugu duceeyaan.
Horumarka gobolka ka socda iyo midowga inaan qayb ka noqdo diyaar baan ahay. Cid kastoo wada shaqayn naga dhexaysana waan soo dhaweynayaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, isagoo sidoo kalena hadallo siisa bootina u soo jeediyey maarayihii hore.
Maaraya, waxaa kugu soo foolle laba howlado culus. Mid waxa weeyaan xagaagii oo magaalada iminka soo gelaya, ka labaadna waxa weeyaan rabdaankii iyo muusinka xoolaha.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo labadooduba halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey horumarkii ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha Berbera intii uu joogay maamulkii hore.
Maariyihii ka horreeyey saddex ooman buu waraabin jiray, adiguna waxaad u diyaar garoodaa inaad afar ooman aada waraabin doonto. Saddexda oomane uu waraabin jiray waxay ahaayeen xoolaha iyo bini aadamka iyo fididda magaalada oo dhismaha ah.
Runtii hawshan maanta lala kala wareegayo ee biyaha ah ma aha mid fudud. Waa hawl dareenkeeda iyo culayskeeda wada leh ee shaqo, waayo cidda joogta baahida biyaha Berbera cidda taaganunbaa dareemi karta. Aad iyo aad baan maanta runtii uga hambalyan heerku soo gaarsiiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Jamaal Cabdi Muuse oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay wakaaladda iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera.
Waxaa nasiib wanaaga hadday heer qaran tahay iyo heer gobol iyo heer degmo in laga wada shaqeeyey oo laga wada qayb qaatay soo kordhinta ilbiyoodka cusub ee magaalada Berbera. Waa guul qarantaas, waayo Berberi waxay u baahan tahay ilbiyood joogto ah oo la hubo boqolaalka sane soo socda inuu maarayn doono nolosha dadka reer Berbera haddii la xidhaado.
Munaasabaddan xil wareejinta waxaa sidoo kale ka soo qayb galay agaasimaha waaxda fidinta biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha maamulka ee wasaaraddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa daah furay xarunta baanka dhiigga lagu kaydiyo cusbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo. Sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfuray xarunta kaydka bangiga dhiigga ayaa lagu qabtay barxadda cisbitaalka ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si weyn la soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay, halkaana hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantoodba iyagoo halkaasi ka bilaabay shubista dhiigga. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Axmed Yuusuf oo ka warramay muhiimadda ay yeelan doonto xarunta bangiga dhiigga ee magaalada Ceerigaabo.
Saaka waxaanu ugu bishaaraynaynaa bulsho weynta reer Sanaag in laga bilaabo saaka ay u furan yahay ama loo hayo kaydkii dhiigga. Waxaan kaloo bulsho weynta reer Sanaag sheegayaa in caafimaadkii iyo cusbitaalkii guud ee gobolka oo general referralka ama cusbitaalkii guud ee gobolka uu u furan yahay 24 hours, qayb kasta iyo wax kasta ay tahay, waar kasta ay tahayna u shaqaynayo.
Suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed ayaa isna dhankiisa kula dardaarmay bulshada iyo dhallinyarada gobolka Sanaag inay dhiiggooda u shubaan si ay uga faa'iidaystaan, buu yidhi, dadka xanuunsanaya ee walaalahooda.
Cusbitaalka guud ee Ceerigaabo maanta wuxuu yahay, haddii Alla ka dhigo, waa kaydka dhiigga oo dhammaystiran. Dhammaan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, inay si tabarucaada ay dhiigga ku bixiyaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ayaa isagu dhankiisa bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay si mug looga faa'iidaystaan, buu yidhi, xarunta cusub ee bangiga dhiigga ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Dhiig shubiddiisu waa naf badbaadi. Wuxuu kaloo uu leeyahay waa afdalu sadaqa, sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan dhiiggaagood qof islaama oo dhiigbaxaya u shubtood ku badbaadisaa. Sadaqaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Dhiiggeennu labadii biloodba marbaa dhiiggeenna casildhintaayo dhog cusub inoo samaysmaa. Wax laga baqa maaha markaa inaynu culbad yaroo dhiiga iska shubnaa. Waxyaaba badan baa laga yaabaa, dhiigkaraad lahayd buu hoos kaaga dhigi karaa, caafimaadkeennaba u wanaagsan yaho. Anugu waxaabaan odhan labaaba iska sunne 6dii biloodba qofku inuu mar iska shubo.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa kormeeray degmada Gumburaha Banka ee gobolkaasi Hawd oo ay ka jirto xaalad abaareed oo u baahan gurmad bini-aadamnimo, sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Jiciirow Axmed.
Badhasaabka gobolka Hawd ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd, halkaasi oo xaalad abaareed oo baahsani ka jirto. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa intii ku guda jiray kormeerkiisaasi waxa uu kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta degmadaasi Gumburaha Banka. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd ayaa ka dayriyay xaaladda abaareed ee ka jirta degmadaasi Gumburaha iyo guud ahaanba gobolka Hawd, waxayna baaqayladhaana u direen xukuumadda Somaliland.
Waxaan ka codsanaynaa dawladdu wixii ay karayso ay awood u leedahay iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga iyo kuwa Ilaahay waxsiiyey ee maanta ganacsiga ee tijaarta ah.
Waxaanu dhammaan bulshada reer Somaliland iyo hay-adaha maxalliga ah, kuwa waddaniga ah, kuwa caalamiga ah iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa In ay si deg dega dadkaas biyo ay ula soo gaadhaan.
Biyo la'aan aada u culus ayaa jirta. Markaa waxaan codsanaynaa oo dowladdayada Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii la shaqaysa iyo hay-adaha dhammaan waxaan ka codsanaynaa biyo haddii ay tahay, taakulo kale haddii ay tahayba, in aada loogu soo dadaalo.
Waxaanu caddaynaynaa inay ka jirto abaar, biyo la'aan dhabihii. Xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, dadka ganacsatada reer Somaliland, cid kastaba waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaas si degdega biyo loola soo gaadho.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gumburaha Banka Xasan Daahir Xirsi iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Deegaanku maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inta ay xukunto degmadani ayaanu maraynay, ayaanu eegaynay meel meel dhaanta oo aad istidhaahda halkaasaa loo ciirsan karaa ama lagu bixi karaa oo aanu soo aragnay ma jirto.
Gumburaha haddaannu aragnay waxa taalla xaalad adag oo biyola'aaneed. Waxaynu u diraynaa dawladda, hay-adaha ku shuqul ee dawladda ah, laamaha dawladda ee ku shuqulla caawinta, hay-adaha caalamiga ah, dadka deeqaha bixiya iyo dadka gobolkan u dhashay ee muxsiniinta ah iyo kuwa Somalilandba, dhammaan baaq baynu u diraynaa. Dadku saaka waxay u baahan yihiin biyo ay ku noolaadaan.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubad.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolkaasi ayaa la wareegay baabuur dowladdu leedahay oo dib loo dayactiray, sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Khaliil Barre Awraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa geerashka Somaliland General Workshop Company kala wareegay gaadiidii hore ay u lahaayeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo geerashka Somaliland dayactir iyo dib u habeen ku sameeyey. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel, ayaa mulkiilaha geerashkaasi Somaliland uga mahadnaqay dayactirkan iyo dib u habeyntan uu ku sameeyey gaadiidka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.
Guddoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaynu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somaliland. Ninkaas oo runtii boliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaliye ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay geerashka Somaliland General Workshop Company dayactirka iyo dib u habeynta uu ku sameeyey gaadiidka booliiska.
Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdiramadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland, oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliska, maadaama uu gawaadhidan dabadeena joogta uu hagaajiyey, service gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey.
Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee gobolka Togdheer, islamarkaana ah mulkiilaha geerashka Somaliland, ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan dayactirka iyo dib habeynta lagu sameynayo gaadiidka ciidanka booliiska ee gobolka.
Runtii ujeedooyinka aan runtii geerashkaygu uu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda ay wax u qabtaan. Waxay ummaddu wada leedahayna sidaan ummadda waxooda ugu qurxinayna, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Aan runtii fursad hore maqan oo ka maqnayd gobolka ay tahay. Gaadiidka dhammaanta intuu geerashkaygu furan yahay, insha Allah waan mari doonaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ee shaada sharaf ku maamuuseen Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland General Workshop Company. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne ayaa deeq biyo dhaamisa gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan deegaano ka mid ah degmadaasi Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, sidoo warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Khadar Quule.
Booyadahan biyaha oo loo qeybiyey Garabis, Magaalo Cad, Fahda, Sheekh Mooldhe, Dacwaley, Wadda Bariise iyo Cara Muuse, waxaana ugu deeqay muwaadin Raage Axmed Yuusuf oo ka mida ganacsatada dalka. Booyadahan oo tiradoodu dhan tahay 10 booyadood oo u dhigma 500 oo foosto ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka deegaamadaasi oo sheegay inay aada ugu baahnaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Siikaawi oo sheegay inuu ka guddoomay muwaadinkan iskiis ku xilqaamay, islamarkaasna soo gaadhsiiyey dadkani.
Raage
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. 10-kan booyadood isaga ayaa doortay inuu u qaybiyo intaa deegaankaa tuulooyinkaasi. Wixii deeqa ahee yimaada tuulooyinka aanay gaadhin waanu gaadhsiin doonaa haddii Allahu yidhahdo bismillaahi kariim. Ka daali mayno ilaa iyo inta muxuu ahaaye aan intaanu taagtayada iyo tamartayada ah.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaamadan ayaa soo dhoweeyey dhinacooda booyadahan biyaha, waxaanay u duceeyeen muwaadin Raage Axmed Yuusuf.
Annagu waanu soo dhowaynaynaa ciddii maanta dadkaa jilicdaasna wax tartaa ee Raage oo noogu deeqay 10 booyadoo biyaah ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Kayse Yuusuf, ayaa sheegay in dadkani ay u baahnaayeen deeqdan booyadaha biyaha.
Abaartu markay timaaddo, ninkii dadkiisa isbarbar taaga ee waxu keena ee la qaybsada dhibaatada ayaa maalinta dooggu soo baxana goosta.
Waxaa halkaasi ka hadlay muwaadin Raage Axmed Yuusuf oo ah shakhsiga booyadahan biyaha soo gaadhsiiyey dadkani.
Aniga horta maanta waxaanu imaaday inaan bal xoojo baahidaasoo dadka ummadda u sheego, weliba qoladaa dibadda ee halkaa kursigooda ku fadhiyaan inaan u sheego on dhaho bal deegaankiina soo arka, baahi badan tahay, biyaa loo baahan yahay. Dalkoo dhan ma aha just deegaanka Faraweyne qura, dalkoo dhan waa in laga hortagaa biyo la'aanta.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayaga ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada telefishinka qaranka Somaliland iyo warka telefishinka qaranka sidaad ugu xidhan tihiinba. Aniga iyo weliba akhyaartiga lagala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono warkan war lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.